Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda wakhtigan ay ku sugantahay Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa warbaahinta u akhriyey hogaamiyaha garabka isbahaysiga ee muxaafidka, Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ibraahim Cali Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaa halkan isugu yimid dhammaan mudanayaashan aad halkan ku arkaysaan oo golaha wakiilada ka mid ah. Waxaanu halkan isugu kin yeedhnay inaanu yaro dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda maanta dalkeenu wajahayo, xaaladda siyaasiga ah ee dalkeenu wajahayo iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Marka koowaad, qodobka koowaad aan doonaya inaan halkan kaga hadlaa waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka. Runtii waxaa Ilaah mahadi u sugnaatay, waa Ilaahay mahadii, qaranka Somaliland waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama. Ilaa wakhtigii aynu la soo noqonno xorriyaddeenna, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumarno isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxalliyaba ah. Maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka iyo saamaynta caabuqa COVID-19. Waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaali iyo shacbi weynaha reer Somaliland la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeralayda iyo kalluumaysatada, isla markaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. Waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah, sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah iyo doorashada madaxweynaha iyo weliba doorashada golaha guurtida. Waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 91 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14 2011, sida uu dhigayo xeer 14, xeer lambar 14 2011-ka, iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah mid toos ah. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horeeyaan, taas oo ay ugu horeyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga abu quseeya. Mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 51 2022. Xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waa laga maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. Qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo xeerdejin isla xisaabtan. Sidaa darteed golahu Ma aha golo fulineed, dhammaan howlaha fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda. Gabagabayn, guntii iyo gabagabadii, waxaannu ku adkaynaynaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo wadajirka ummadda guud ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Badri Maxamuudin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.